بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu qaadan doonaa waqafaatun fii wadaaci alcaami alhijri. Waxaan isdul taagi doonaa sagootinta aan sagootinayno sanadkii hijriga ah oona dhaafay oo dhammaaday ayaan ka hadli doonaa. Waxaa la yidhaahdaa cabsida Ilaahay, mar walba cabsida Ilaahay baa la isfaraa. Cabsida Ilaahay la isfaraayo ma leh zaman xadidan, waqti xadidan ma leh, mawsim ama xilli oo khaas ah oo maxaan ku rahdaa macduud ah la tirinaayo ma leh cabsida Ilaahay. Wa innamaa hiya xaqullaahi daa'im. Cabsida Ilaahay waa xaq Ilaahay uu iska leeyahay waaye, oo weliba joogta oo daa'im ah, oy joogto ku tahay cala alcabiidi, addoomaha. Waxaa la yidhahdaa yacmuruuna biha awqaatahum, dadka waxay camirayaan wakhtiyadoodii ayaa wax ay camirayaan oy buuxinayaan. Wa yastacmiluuna fiiha abdaanahum, waxay u isticmaalayaan wakhtigoodii, badankoodii. Wa yaqduuna fiiha acmaarahum, waxay ku dhammaynayaan cimrigoodii. Waayahay, man lam yacrif rabbahu ilaa fi ayaamin macduuda. Waalmaqbuunu, qofka maqbuunka la yidhaahdo, qofka kadsoomay, qofkaani waa kadsoomay qofka la dhahayo qabiga ah. Man lam yacrif rabbahu, qofka aan rabbigiisa garanaynin, ilaa fii ayaamin macluuma, maalmo gaara uun ilaahaygiisa yaqaana, kaas waa kadsoomay. Mise ow saacatun macduuda, ama saacado ood faraqutiris ah. Humma yacuudu bacda dalika ila alghayi waalghafla, kadibna markii saacadihii ay dhammaadaan, ama maxaan ku idhaahdaa maalmihii ay ka dhammaadaan, wuxuu ku noqonayaa waxyaabihii khayinimadii iyo waxaa waaye baadinimadii iyo khafladii ayuu ku noqonayaa. Wayantakisu fi lmacaasi waashahwa, waxaa ku dabagadoomaya, incikaas ayuu ku noqonayaa, wuxuu ku foorarsanayaa Ilaahay inuu ku caasiyo iyo shahwadiisa, naftiisa waxay jeceshahay ayuu aadayaa. Marka wayartakisu fi alaathaami waalcisyaan, wuxuu foorarsanayaa uu dhex galayaa aathaamta, dembiyada iyo caasinta Ilaahay. Nacuudu billaahi min alkhudlaani, taas waa garabka baxe. Ilaahay baan ka magan galnay inuu Ilaahay ina garabkeen uu ka baxo. Taasi waa mid. Midda kale, qof kasta waxaa la rabaa in qof kasta buu ogaado anna kullu aayatin kullu aatin qariib. Waxaa la rabaa inuu qof kastaba inuu ogaado uu ka baxsanaado Wax kasta oo soo socda oo imaanayo waa dhow yahay. Waxaa la yidhahdaa anna kullu aatin qariib, wax walba oo soo socda waa soo dhow yahay. Wa inama albaciidu maa laysa biaatin, waxaa fog qof waxaan imaan doonin way fog yihiin, laakiin wixii imaan doono way dhow yihiin. Waman kaanat madiyatuhu alleylu wannahaar siru sir bihi wa in lam yasir fa ina alleyla wannahaara madiyataani. Waxaa la yidhahdaa qofkii habeenka iyo maalinta madiyo ay u tahay, gaadiid uu fuulo, waxa waaye uu ku soconayaa. Wa in lam yasir, maxaa yeele fa ina alleyla wannahaara madiyataani, habeenkii maalinta waa laba gaadiid waay. Waayahay tafriiqdan kullu baciidin tuqaribaani kullu baciidin, habeenka iyo maalinta mar walba way soconayaan, waa laba gaadiid waay oo la saaran yahay. Labadaas gaadiid waxay kuu sii dhoweynayaan wax walba oo fog bay kuu sii dhoweynayaan. Kullu baciid. Wa talabiyaani kullu jadiid, habeenka iyo maalinta waxay baali ka dhigayaan oo ay duq ka dhigayaan ama maxaan ku rahdaa eber ka dhigayaan wax walba cusbaa oo jadiid ahaa. Habeenka iyo maalinta waxa waaye duugay ka dhigaan. Taasna waa mid. Wa ta'tiyaani bikulli mawcuudin, habeenka iyo maalinta waxay keenayaan wax kasta oo mawcuud kastaba, wax kasta oo la ballanqaaday oo dhan habeenkii maalinta ayaa keenaya. Wallaahu jacala alleyla waalayaama waashuhuura walacmaal mawaaqiitun lilacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay habeenaha iyo maalmaha, bilooyinka ama sanawaadka, waxa waaye kuwa iscirbiya, mawaaqiit, waqtiyo ayaa Ilaahay ugu talagalay oo lil acmaali shaqada lagu qabsanaayo. Way soconayaan kulliga habeenka iyo maalintaba. Ilaahay wuxuu ka dhigay habeenkii maalinta, bilaha, sanooyinka, kuwa kulligoodaba waa mawaaqiitun lilacmaal, waa waqtiyo acmaasha loogu talagalay. Wa maqaadiirun lilaajaal, waxa waaye ajasha ama aajaasha waqtiyada kuwii qadaraayo waa jaangoynayo waay. Fa hiya tanqadi jamiican wa tamdi sariican, maxaa yeelay aajaasha ajasha dhammaantoodaba way dhammaanayaan, si dhaqsa'ana way ku degdegayaan. Waaladii awjadahaa baaqin laa yazuulu, waaladii awjadahaa, Ilaahaygii sameeyey habeenka iyo maalinta, habeenka iyo dharaarta Ilaahaygii sameeyey, habeenk Ilaahaygii sameeyey bilaha, Ilaahaygii sameeyey sanooyinka, waxa waaye oo Ilaahaygii intaasoo dhan sameeyey baaqin, wuu baaqi noqonaya, laa yazuulu, ma zuulaayo. Wa daa'imun, waa joogto waay, waa daa'im. Ilaahay laa yaxuulu, meel uga leexan maayo. Man danna ana Allaha khalaqa asamaawaati waalard wamaa baynahumaa bilaa xikma faqad iftaraa cala alraxmaani wa kadaba alqur'aan. Waxaa la yidhaahdaa qofkii u maleeya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuritaanka uu abuuray samaawaadka, abuuritaanka uu abuuray dhulka, abuuritaanka inta u dhexaysa, abuuritaankii u abuuray, qofkii u maleeya bilaa xikmatin, xikmad la'aan qofkii u maleeya, faqad iftaraa cala alraxmaani, Ilaahaygii naxariista badnaa wuu ku been abuurtay, iftiraa ayuu sameeyey. Wa kadaba alqur'aan, qur'aankana waa beeniyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: samaawaadka ma aanan abuurin, dhulkana ma aanan abuurin Inta u dhexaysana ma aanan abuurin, laacibiina, annagoo ku ciyaarayna. Markaan abuuraynay uma aanan abuurin inaan ku ciyaarayno, ciyaar ma aanan u abuurin. Suuratu Alambiyaa, aayadda 16aad waay. Qofkii ictiqaadiye marka, waman ictaqada ana alinsaana khuliqa ligayri muhima faqad jaa'a, waa yahay buhtaanun. Waxaa la yidhaha qofkii ictiqaadiya oo rumaysta oo qalbigiisa gashta bini aadamkaani oo Ilaahay abuuray inuu Ilaahay u abuuray muhimmad la'aan buu u abuuray, qofkii ictiqaadkiisa ku jiro wuxuu la imaaday zuur, waxa waaye been abuur iyo buhtaan, hafaryo ayuu la imaaday. Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: ayaxsabu linsaanu, bini aadamka ama insaanka ma wuxuu u maleeyey, an yutraka sudaa, in meel cidla ah looga tegaayo, wax la'aan in laska dhaafaayo miyuu bini aadamka u maleeyey? Suuratu Alqiyaama, aayadda 36aad. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: afa xasibtum, ma waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaan idin abuurnay, cabathan, dheeldheel iyo ciyaar inaan idin abuurnay miyaad isu malaynaysaan? Wa annakum ilaynaa laa turjacuun, inaydan idinka ii soo noqonaynin oo aniga aan idin xisaabin doonin miyaad u malayseen? Waa Suuratu Lmu'minuun, aayadda 115aadu Ilahay ku yidhi. Marka intaasi waa hordhac oo waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbaba waqti ayuu ugu talagalay. Maadaama aan ka hadlayno waqafaatun waxa fii wadaaci sanatu alhijri, alcaamu alhijri aan ka hadlayno, wax walbaba saasay ku soconayaan. Waqfada cinda alwadaac waxa waaye, waxaan ku rahdaa isdultaag aan isdultaagayno sagootinta. Annaga waxa waaye waxaan sagootinay caamul hijri, sanad hijri ayaan sagootinay oo dhaafay oo naga dhammaaday oo cimrigeenna ka go'an yahay. Wa naxnu nuwadicu caaman hijriyan madaa min acmaarina, oo cimrigeennii ayuu la tegey. Wanastaqbilu caaman jadiidan, waxaan soo qaabilaynaa oo aan soo dhowaynaynaa sana cusub. Yalzimu alinsaanu mina, waxa waaye qof kastoo annaga naga mid ah waxaa laasim ku ah an yaqifa waqfatan tasaa'ul. Waxaa la yidhahdaa qof kastaba sanad oo cimrigeenna ka midana waan sogootinay, sanad cimrigeenna ka mid noqon doonana waan soo dhowaynaynaa haddii Ilaahayba nafta nagu gaarsiiyo. Marka waxa qof kasta bini aadama, gaar ahaan qof kasta oo muslim ah, waxaa laasim ku ah inuu istaago, stop inuu yidhaahdo. Waxa waaye isweydiin, istaagid oo inaad iska taagnaanaysa maahe, su'aalo, tasaa'ulaad inaad isweydiiso, wa ta'aamul wa tadabbur, ta'aamul, maxaan ku idhahdaa, ta'amul inaad ku samayso markaad istaagayso, tadabbur adiga oo tadabburaya, taasna waa mid waay. Waxa waaye tacqibuhaa waqfa dawiila, waxaa la yidhahdaa tacmiquhaa, tacqibuhaa, istaagitaankaas waxaa ka daba tegaya waqfa dawiila, istaagitaan oo aad u fog. Oo taasi maxay tahay marka? Yuxaasibu fiiha alinsaanu nafsah, qofka nafsadiisa uu la xisaabtamaayo. Waxa waaye cama iqtarafahu, waxyaabihii uu soo aruursaday, uu soo gurtay. Waxa waaye qofka inuu naftiisa kula xisaabtamo. Waxbaa soo aruursatay oo waxbaa meel qasnada gashatay, waa inaad wixii qasnada gashatay inaad dib u fiiriso waay. Waxa waaye inaad isdul taagto nafsadaadii, aad la xisaabtanto waxyaabihii aad soo aruursatay khilaala caamin kaamil, sanad oo dhan wixii aad soo guranaysay oo soo urursanaysay inaad dib u fiiriso waay. Waayo min cumrihi, cimrigaagii sanad ka mid ah wixii aad aruursatay waa inaad fiirisaa. Waaye madaa wanqadaa, maxaa yeele sanadkaasi wuu tegey wuuna dhammaaday.
Walaa yadri ma allaahu saanicun fiihi, waxa waaye mana garanaysid, mana garanayno wuxuu Ilaahay nagu samaynaayo. Huma waqfatu listicdaad, waxaad u istaagaysaa istaagitaan oo diyaar garow ah, waayahay liintilaaqihi ila Allah, waxa waaye inaad Ilaahay xaggiisa aad u soo jeesato oo aad soo indilaaqdo. Min khilaali caamin tastaqbilu, sanadka aad qaabilayso inaad xagga Ilaahay u soo jeesato. Laa tadri ma allaahu qaadin fiihi, ma garanayso, annagoo dhan ma garanayno wuxuu Ilaahay nagu samayn doono. Taasi waa mid. Waqfatun ta'amulun wa tadabbur, inaad istaagto, aad isdul istaagto, ku dul istaagto ta'amul adigoo samaynaya, tadabbur adigoo samaynaya. Taasaa marka fiirinaynaa. Ina awala maa yajibu an yalfita intibaahuna alsariic alcajiib allatii marat biha haadihi sana, waxa ugu horeeya oo waajib nagu ah in aan milicsano oo aan dib u milicsano intibaaheeni iyo maskaxdeeni aan ku aadino si degdeg ah, waxa waaye waxyaabihii na soo maray sanadkii aan dhaafnay. Wa fi lamsi alqariib kunnaa nastaqbilu hada alcaam, shalaydii dhoweyd oo waxa waaye sanadka hadda aan dhammaaday bilowgiisa waan soo dhowaynaynay. Shalaydii dhoweyd waxaan soo dhowaynaynay sanadkan hadda aan sagootinay. Wahaa naxnu, hadda annaga waan taagannahay. Wa bi haadihi surcati nuwaddic, haddana isla sanadkii ayaan leenahay sanadow mac salaama. Shalayna waan kusoo dhoweynayna, haddana waxaan leenahay mac salaama. Wa fii haada maa yadullu awla ulul albaabi calaa surcati alinqidaa'i waalacmaar. Waxyaabahaasi waxaa ku tusaaya marka waxa waaye waxyaaba waxba waxbaa ku tusa. Arrinkaasi wuxuu ku tusayaa weliba dadka ulul albaabka la yidhahdo, caqliga leh, wuxuu tusayaa wax walbaba dhammaashadooda inay deg deg tahay. Waxa waaye alinqidaacu alacmaar, cimriga go'itaankiisa inuu dhaqsi ku dhammaanayo. Waaye wa surcatu fanaa'in haadihi daar, waxa waaye daartan adduunye oo aan joogno, waxa waaye sida xawliga ay ugu socoto ay ku dhammaanayso. Oo waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur'aankiisa uu ku yidhi, alcasiizu alqahaar, ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Suuratu Aali Cimraan aayadda 190aad Ilaahay wuxuu ku yidhi: inna fii khalqi asamaawaati, samaawaadka ama cirarka abuuritaankooda, iyo wal ardi, dhulka abuuritaankiisa, iyo waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenkii iyo maalinta isbeddelaya, intaasi la aayaatin, cibro qaadasho ayaa waxay ugu jirtaa oo inay ku cibro qaataan liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Maa bayna wulaati walkuhuula, waxaa la yidhaha wuxuu u dhexeeyaa qofka, maxaan ku idhaahdaa, wilaadatu walkuhuul. Qofka mar walba wuxuu u dhexeeyaa markii uu dhashay iyo inta uu yahay garmadow oo garkiisa uu madow yahay, dhalinyarnimo iyo duqnimo ayuu u dhexeeyaa. Waxa waaye haram, lowlowid iyo dhimasho ayuu u dhexeeyaa. Yantahi shariitat alxayaati fi alcajala, waxay ku dhammaanaysaa noloshan cajaladeedii si degdeg ayay ku dhammaanaysaa. Waxa waaye waad dhalatay iyo waxaad u dhexaysaa dhalashadii iyo inta garkaaga uusan caddaanin oo madow yahay. Inta aad dhalinyaro tahay oo carruur tahay iyo intaad oday tahay baad u dhexaysaa. Intaad haram aad tahay oo isku dardarsamay duq ah iyo dhimashaad u dhexaysaa. Marka noloshaani waa cajaladaasi wareegayso waaye. Waxaa waaye yantahi shariitu alxayaati, nolosha cajaladda way dhammaanaysaa.
Fil cajaala, si degdegay ku dhammaanaysaa. Wa yutwaa, waana la duubi doonaa, sijillu linsaani, qofka bini aadanka ah faylkiisii waa la duubi doonaa. Wa ka'annahaa gamdatu caynin, waxaad moodaa ilbiriqsi ayaad moodaa, gamdatu caynin aw mudiyatu barqin, waxa waaye ilbiriqsi ama biriqa oo roobka markuu da'ayo oo kale, sidaasay ku dhammaanaysaa. Gamdatu cayn, adigoo ishii laabtay oo kaley la mid tahay dhammaashadeedii, mise waxa waaye biriqaasi dhacaya oo kale waaye. Wajacabnaa lihadihi alxayaat kayfa khadaca biha annaasu, fayaa cajaban, waxaa wax lala yaaba ah lihadihi alxayaat, noloshaani waxa waaye kayfa khadaca biha annaasu. Maxaan ku idhahdaa, noloshaani markaad dib u fiiriso waa waxa aad iyo aad loola yaabo waayo. In fara badan ayaa ku kadsoomay, way waxa waaye way khadeecaysay, waxa waaye waxay ku kediyeen. Wa garahum tuula alamali, waxaa ku qofkaasi wuxuu ku kalsoomay dadka qaarkood intooda badan ididiilo oo dheer adduunyadan dhexdeeda inay qoontaystaan, kanaan samayn doonaa wakhtigaas markaan gaaro, kanaan qaban doonaa wakhtigaasi markaan gaaro. Taas ayaa iyadoo sidaa u dhaqsi badan oo u degdeg badan ayaa lagu kadsoomay. Wa hiya kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahayba qur'aankiisa uu ku yidhi in nolosha adduunyada markuu Ilaahay cabiraya, Ilaahay wuxuu ku cabiray lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali waalawlaadi. Lacib waaye, inama noloshan adduunyadan wax kale maaha, lacibun waa ciyaar, ciyaar waaye, wa lahwun waa baashaal iyo waxyaabo lagu baashaalo waaye, wax lagu ciyaar ciyaar. Nolosha oo dhan ba waxaa la yidhi waa ciyaar, ciyaarta kubadda la ciyaarayo oo kale waay, waa baashaal waaye, wax oo qof waayeel ah waqtigiisa meel cidla uu iskaga dhammaynayo waay. Wa ziinatun waa ziinad oo qurux waay, iyo wa tafaakhurun baynakum, adduunyadan oo dhan waa wax idinka dhexdiina isku fafaantaan, iyo wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad, oo aad iskugu faantaan anaa kaa maal badan iyo anaa kaa awlaad badan. Intaas un adduunyada. Suuratulxadiid aayadda 20aad Ilahay ku yidhi. Aayad kalena Suuratu Kahfi Ilaahay wuxuu ku yidhi: wadrib lahum, u sameey oo u qadar Nabi Maxamedow, wadrib lahum mathalan, tusaalo, mathalu lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada Nabi Maxamedow tusaalaheeda u sheeg ummadda. Wadrib lahum, u sameey waay oo u qadar si ay u fahmaan, mathalu lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada miithaalkeedii, kamaa-in anzalnaahu, waxay la mid tahay biyo aan soo dejinay oo min asamaa'i, xagga cirka roob aan ka soo dejinay, oo fakhtalata bihi, roobkii sababtiisa isku dhex darsameen oo isku dhex yaaceen, nabaatul ardi, dhulka wixii ka soo baxay oo dhan isku dhex darsameen oo kale wa. Kadibna wixii markii ay barwaaqadii iyo wixii oo dhan oo dadka indhahooda ay ku doogsanaayeen, oo markii dambe uu noqdo fa asbaxa hashiiman, burbur uu noqdo, oo hashiimkaas burbarkaasoo tadruuhu riyaaxu, dabeesha ay la tagayso. Ilaan caleenta markii engegto waxa waaye burburto, dabeeshaa qaadaysa. Adduunyada oo dhan mithaalkeedu waa kaa uu Ilahay noogu sheegay Suuratulxadiid. Waaye wuxuu Ilaahay ku sheegay fa asbaxa Suuratu Lkahfi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu noogu sheegay Suuratu Yunus: innamaa mathalu lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada aan ku noolnahay miithaalkeedii, tusaalaheedii waxaa lagu sheegay kamaa in anzalnaahu min asamaa, roob aan cirka ka soo dejinay oo kalun waayo, oo fakhtalata bihi nabaatu lardi, dhulka wixii ka soo baxayana isku dhex darsameen, Oo meel kastaba ka soo dhex baxeen. Waayahay, nabaatu lardi oo mimaa ya'kulu nnaasu, wax dadka ay cunayaan, iyo wal ancaamu, nicmooleyda geeli iyo looda iyo ariga ay cunayaan. Markii intaas saas ay u barwaaqowaan, xataa idaa akhadat al ardu, dhulka markii ay qaadato, ay la wareegto, zukhrufahaa, birbirkeedii ay qaadato, oo wazayanad, ay isqurxido, oo wadanna ahluhaa, dadkeedii ay u maleeyaan, dadkii beeraha iska lahaa, roobka sugaayay, barwaaqada sugaayay, ay u maleeyaan waayahay inay qaadanayaan. Wadanna ahluhaa annahum qaadiruuna calayha, inay awoodi karaan waxoodii, barwaaqadoodii inay guran karaan ay isu arkaan. Oo ataahaa, markaasi kadib uu u yimid, amrunaa, cadaabkanaga u yimid, leylan, habeen uu u yimaaday, mise ow nahaara, mise maalin uu u yimid oo kalun waay. Oo fa jacalnaahaa, oo aan ka dhignay, xasiidan, wax la shafay, beer la shafay oo balkeedii la guray oo kale aan ka dhignay, kaan lam taqna bilamsi, ayada oon shalay jirin oo kale aan ka dhignay. Adduunyada mithaalkeed saas waaye. Kadaalika, sidaan oo kale waayo, sidaan wax kastaba aan idinku kala dhigayno, sidaan oo kale ayaa nufasilu l aayaati, aayadaha kalena sidaasaan idinku kala dhigdhigaynaa si aad wax u garataan. Liqowmin, dad ayaan u kala dhigdhigaynaa, yatafakkaruuna, fikiraaya. Suuratu Yuunus aayadda 24aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Marka haadihi hiya dunyaa, tani waa adduunyadii waay. Tani aan ka soo sheekaynay waa adduunyo, allatii nastaqriqu fiiha kathiiru min annaasi, allatii yastaqriqu fiiha kathiiru min annaasi. Noloshan adduunyada waa tan oo dadka intooda badan ay ku maashoobeen, sida qofka biyo lagu riday oo ku maashoobay oo ku qarqoomay oo kale ayay in fara badan ay ku qarqoomeen. Wayadacuuna min ajliha alaakhirata, waxa waaye waxay dhigayaan, wayadacuuna min ajliha, adduunyadaani darteedii ayaa waxay u dhigayaan, macnaha wayudayicuuna min ajliha, adduunyadan darteedii dad badan waxay u dayacayaan alaakhira, aakhiradooday u dayacayaan, liyanaaluu bacda mataaciha, si ay u gaaraan noloshaani waxyaabaha lagu meel gaaro qaar ka mid ah. Waaye wayatanacamuuna bacda maladaatiha, waxa waaye ay waxay ku mamacaansanayaan oo ay dhadhansanayaan maladaadkeedii wax la mid ah, waxyaabaha la macaansado adduunyada, iyo wa shahwaatiha, waxyaabaha shahwaadkeedii ayay mamacaansanayaan. Taas darteedii aakhiradoodii u dayacayaan. Hiya wallaahi saraabun khaadicun, wallaahi yaan ku dhaartay adduunyadaani waa saraab waay, waxa waaye waa dhaan dabagaalo waaye ama werwer dheh. Waxa waaye adduunyadaani waa werwer oo kale waay, oo waxa waaye oo dhaqso badan, saraab oo khadaaca, oo maxaan ku rahdaa khiyaano badan, khaadica. Macnaha waxa waaye saraabka, werwerka, markii kuleelka iyo qoraxda kuleelkeeda uu jiro, laamiga markaa dhinaca ka taaganta dhinaca kale waxa u muuqanaya wax meeshaas yaalla inay biyo tahay. Saraabu ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dham'aanu maa'an xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'a. Macnaha waxa waaye qofka meeshaasi kore markuu laamiga ka fiirinayo kuleelka dartiisa werwer ayuu arkayaa, biyo ayuu u malaynayaa. Markuu u yimaadana meesha waxba ma yaalaba. Adduunyadana sidaas oo kale waayo, saraabkaasi waayo, oo weliba haddana saraabkaasi lagu kadsoon yahay, khaadica. Wa bariiqun laamic, waa bariiq waay oo laamica. Waxa waye walaakinahaa sayfun qaatic. Waxa waaye dhinaca kale markaad fiiriso waxaan waxba ma aha, laakiin dhinaca kalena waa seef oo qof oo afle waayo oo qofka ay jarayso waaye. Wasaarimun saatic waaye. Kam waayahay adaaqat waayahay bu'san wa jazacat ghasasa. Macnaha meeqa macnaha ay dad badan Adaaqat bu'san, ay dhadhamisay baas oo dhibaato ay u horseetay. Wa kam axsanat faraxan, meeqaa dad badan faraxsanaa murjisay adduunyadaani. Wa abkat muriixan, meeqay dad badan oo raaxaysanaaye raaxa ku dhex jiray oo ka oysiday adduunyadaani meeqa. Wa kam harmun fiiha min sagiirin, adduunyadan meeqay duq ka dhigtay, waayeel ka dhigtay, dad badan oo shalay yaryaraa duq ka dhigtay. Wa dillun fiiha min amiirin, meeqaa dad madax ahaa adduunyadan soo maray, waxa waaye amiir ahaa talin jiray oo dhulka ku jiiday. Wartafaca fiiha min jafun min xaqiirin, meeqaa dad liitay oo dhulka yaalay oo kor u qaaday. Waaye waftaqara fiiha min ghaniyin, meeqaa adduunyadan soo martay oo taajiriin ah, khaniyiin ah, faqiir ka dhigtay. Waqnaa fiiha min faqiirin, meeqaa maxaan ku rahda fuqara ahaa, meeqaa khaniyiin ahaa faqiir ka dhigtay, meeqaa fuqara ahaa khaniyiin ka dhigtay waay. Wa maata fiiha min sagiirin wa kabiirin, adduunyadan meeqa waxa waaye ay dishay, ha ahaado faqiir ha ahaado qof weyn. Wa cadiimin wa xaqiir, adduunyadan meeqay salfatay oo qof weyn oo qof cadiim ah iyo qof aan weynayn oo xaqiir ah. Wa amiirin wa wasiir, meeqaa qof amiir ah madax ah iyo meeqaa qof wasiir ah waxa waaye dhulka dhigtay. Waaye wa ghaniyin wa faqiir, meeqaa kuwa khaniyiin ah dhulka ku jiiday, meeqaa kuwa faqiiriinana dhulka ay ku jiiday. Marka sidaas darteeda waxaa la rabaa in aan ogaano oo aan ka warqabno, aad iyo aad bay muhiim u tahay adduunyadan inay tahay maalmo fara ku tiris ah. Marka adduunyadaani inay maalmo fara ku tiris ay tahayna casharada kuwan kale ku xiga ayaan ku sii wadaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.